Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay muranka ka taagan dhulka loo rarayo madaxtooyada cusub ee Somaliland, halkaasi oo ay sheegeen in mulkiyadiisa dad shacab ahi. Afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa yidhi.
Waxaad ka warqabtaan dad muwaadiniinaba cabanaya. Waxay ka hadlayeen madaxtooyo ay sheegteen waraaqo sharciya ay ku sheegteen inay iyagu leeyihiin oo galbeedka magaalada Hargeysa laga dhiso. Dhowr mar horena waynu ka hadalnay arrinta madaxtooyada. In guri la dhiso, in cusbitalka Hargeysa la dhisa annaga nooga qiimo badan. In taariikh fiican madaxweynuhu uu ka tago oo intuu xilka hayo wax lagu xasuusto oo xiska bini'aadanka gala ay dhacaan annagaa jecel. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sooyaalkaaga taariikheed intaana jagada madaxweynaha iman, suuqa hore waxaa ugu jirtay inaad umbeeradad isku haysateen 20 sannadood. Adigoo 2 sanno madaxweynahana mar labaad waxaa la leeyahay beer bay qore isku haystaa. Haybadda iyo sharafta dowladnimo uma qurux badna. Xasaanadaad qaranka ku matalaysa 40 milyan ee Somaliland aad ku matasho uma qurux badna. Arrintaa madaxweyne hoos u eg oo dhiiladeedu mar dambe yayna soo bixin, oo haddii aad qaranka qurxinayso conses iyo tanaasul dhankaaga inay ka timaado way qurux badanta.
Sidoo kale afhayeenka xisbiga Waddani oo daba socda warbixin ay soo saareen guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, taasoo ay ku soo bandhigeen deyn xad dhaaf ah oo lagu leeyahay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay ayaan darro.
Dowladihii Kulmiye kala dambeeyey waxay awoodi kari waayeen inay wixii Ingiriisku 53kii dhisay inay dadka u dhisaan. Adeegii dawliga ahaa ee lagu hayay, haddii ay tahay warbixintaa markaad guddida la dhegaysanayay wax dhiila laba umul aroorka ka dhacaya, biyo la'aanta iyo laydh la'aanta cusbital ka jirta iyo adeeg xumada. Haddana cusbitalkii dowladda oo aan kira ahayn oo ka maskaintaa le ku yaalla oo u adeegaya 1 million and half Hargeysa degan, in la yidhaha deyn baa lagu yeeshay oo cusbitalkii wuu dumayaa. Madaxtooyada golaha wasiiradu ku shiraana laba tallaabo ay 20 tallaabo ay u jirto, waxay caddaynaysaa iyaduna inay mas'uuliyad darro kale iyo daryeel la'aan caafimaad oo dal iyo dadeedba aanu jirin caasimadii marka cusbitalkeeda saay.
Gunaanadkiina waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inaanay diyaar u ahayn qabashada doorashooyinka soo socda ee la filayo inay dalka ka qabsoomaan sanadkan dhammaadkiisa.
Dadka inoo xaq sooraya ee garsoorka inoo noqonayo commissionkiiya aanu qaybsano. Tiina madaxweyne Muuse Biixi xisbigiisa iyo xukuumaddiisu way diiday. Dunida iyo deeqbixiyaashuna ogyihin, dalka iyo dadkuna taa ha ogaadaan inaanan dowladdani doorasho ayna diyaar u ahayn.